Iyadoo ay bilaabantay wareeggii saddexaad ee ciyaaraha ee ka socda gobolka Togdheer ayaa waxaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay xulalka kubadda cagta ee gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo. Ciyaartani xiisaha badan ee dhex martay gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo ayaa intii aanay bilaabmin waxa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolada xulalkani ay ka socdaan iyo sidoo kale tababarayaasha xulalkaasi, kuwaasoo cabiray dareenkooda ku aadan gobolada ay u taagan yihiin mas-uuliyiintani, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Waxaana rajaynayaa koobka annagu inaannu badin doonno insha Allahu tacaala, guushaannu qaadan doonno insha Allah. Horena waannu soo badinnay, insha Allahu tacaala guul baannu kala tegi doonnaa garoonka insha Allah.
Xulka gobolkayga oo runtii guul wax ku oola ka soo hoyey ciyaartii koowaad ee gobolka Daadmadheedh, taasna oo aan taageeray ay leeyahay taageerayaasha gobolka Daadmadheedh, waxaa inoo ballana inaannu badinno.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabantay ciyaartii dhex martay xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo, taasoo gobolladani uu mid kastaaba hore u soo badiyey. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, gobolka Xaysimo ayaa isagu hore uga soo badiyey xulka gobolka Badhan oo isagu hore kaga taag roonaaday 2-0. Gobolka Daadmadheedh waxa uu hore uga soo badiyey xulka gobolka Togdheer oo uu kaga badiyey 1-0. Ciyaartan oo isku beegmeen maanta xulalka gobolka Xaysimo iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh ayaa waxay ahayd ciyaar aad u adag. Haafkii hore ciyaarta ayaa waxaa gool laga dheliyey xulka gobolka Xaysimo, kaasi oo uu ka dheliyey ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh ee uga ciyaaray lambarka 7aad, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Master Hilaac. Ciyaartan oo iyadu ahayd mid xamaasad badan ayaa haafkii hore ay ku dhammaatay 1-0. Kadib markii haafka laga soo laabtay ayaa waxaa bilaabmay haafkii dambe ciyaarta. Xoogay markii ay socotay ciyaartu ayaa waxaa kaadh huruuda la siiyey ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh uga ciyaara kaalinta 7aad oo magaciisa la yidhaahdo Hilaac, kaasi oo wakhti kadibna loo dhiibay kaadhka guduudan, waa Master Hilaace. Islamarkaasina waxa uu ciyaartaasi kaga baxay sidaasi, islamarkaasina ciyaartooygani ayaa noqonaya kii goolkii koowaad u dheliyey xulka gobolka Daadmadheedh. Ee ciyaartu ku dhoweyd dhammaado islamarkaasi la jooga haafkii dambe ciyaarta ayaa waxaa gool barbardhaca dhaliyey xulka u ciyaara gobolka Xaysimo, taasi oo ay ciyaartu kusoo dhammaatay gool iyo gool, islamarkaasina ay noqotay ciyaartu barbardhac. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.